Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Nimcooyinka uu Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo waxa ugu qaalisan oo mar waliba ugu horeeya waa iimaanka iyo hidaayada. Waa shay uu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya cidda uu la doono uu siiyo. Nimcooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo waxaa kaalinta labaad ku jirta oo ah midda ugu qaalisan marka laga yimaado iimaanka, waa caafimaadka. Waa arrin ay isku wada raacsan yihiin oo ay wada og yihiin gaal iyo muslim in aanay dunidan korkeeda jirin shay lala barbardhigi karo caafimaadka. Dad badan oo dunidan korkeeda ku noolaa oo wakhtigoodii ku soo qaatay farxad, Ilaahayna ku manaystay hanti iyo dhaldhalaal adduun, oo ay qaarkood ahaayeen milyaneero, bilyaneero, qaarkood ay ahaayeen dad caan ah, mar walibana ay dadka intooda kale ay ku dayanayeen oo odhan jireen Ilaahay shakhsigaasoo kale ma iga dhigo, oo markay caafimaadkoodii waayeen ogaaday muhiimadda uu caafimaadku leeyahay, kuna haminayay haddii ay suurtagal tahay balaayiintoodaasi amba malaayiintoodaasi dollar haddii ay u goynayaan caafimaad inay ku doorsan lahaayeen caafimaadka. Waxaa laga yaabaa inaad tahay shakhsi aad u qurux badan oo xarago badan, heshidna shakhsi ay qanciso quruxdaasi. Waxaa sidoo kale laga yaabaa qofkaasi inuu Ilaahay calaf kugu daro aad guursatid, balse markaad xanuunsatid ay kugu adkaato inaad xataa far dhaqaajiso, wax walba way isbedelayaan. Ma jirayso isqurxintii iyo xaragadii badnayd. Wakhtigaasi qofkii quruxda iyo dhaldhalaalka kugu doortay bannaanka ayuu ahaanayaa. Waa ay ku adkaanaysaa qofkaasi inuu nolosha kula sii wado, waayo waxaad tagtay oo baaba'day guud ahaanba bilicdii uu kugu doortay. Waxaad noqotay qof aan xataa dhareerka iska leexin karin. Waxaa jirta dhacdo tan oo kale la mid ah, balse cagsigeeda ahayd, oon channelkeena, channelka dadweynaha, hadda ka hor soo gelinay. Haddii aanad hadda ka hor arag, muuqaalka dhammaadkiisa aad arki doontaaye. Nin iyo xaaskiisa oo aad isu jeclaa, sannado badanna wada noolaa, carruurna Ilaahay isugu siiyey, balse muddo kadib ay gabadhii xanuunsatay, uu ku dhacay cudur halis ah. Odaygeedii markuu arkay gabadhii inayna ahayn sidii hore, gabadhii xaalkeeda iyo sidii ay ku dambaysay waa idinkii wada ogaa. Haddaba yaana sheekada waxba idinku dheerayna, hanu gudagalna barnaamijka iyo dhacdadan kudayashada badan een maanta barnaamijkeena kusoo qaadanay. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qisada feedhyahanka Maxamed Cabdisalaamof iyo xaaskiisa oo duruuftii qoyska soo martay ku waajahday dhabar adayg iyo geesinimo. Waxayna soo martay duruuf iyo dhibaato badan oo ay adag tahay qofku inuu dulqaato. Balse Maxamed waa xaajigayga, waa qayb ka mida noloshayda. Dhiibta isaga ku dhacday waa mid aniga igu dhacday. Wax kastoo ku dhaca inta uu dunida korkeeda ku nool yahay lagama yaabo inaan ku sii daayo oon dhinac uga dhaqaaqo. Sidaas ayay tiri marwadiisa Bakanay oo dhinaciisa taagan. Moxamed Cabdisalaamof waa feedhyahan ka soo jeeda dalka Raashiya, waxa uuna ka mid ahaa feedhyahanada aan la liicin karin ee adkeysada lagu guulaysto. Dhammaan tartamadii feedhka uu ka qayb galay waxa uu ka soo hooyay guulo badan. Moxamed waxa uu ahaa feedhyahan xawaaro sare ku socda, balse riyadiisii iyo hamigiisii waxay baaba'een maalintii uu la feertamay feedhyahanka reer Kuuba ee Mike Perez. Maalintaasi wixii ka dambeeyey xaaladii Maxamed waxa ay noqotay mid aad uga duwan midii ay ku barteen dadkiisu. Maalintaasi ayaa dagaalkan labada feedhyahan waxa uu ka qabsoomay beerta Madison Square ee New York, halkaasi oo ay labadooduba kusoo bandhigeen dagaal cajiiba. Labadoodiiba waxay isweydaarsadeen feedh aan loo kala yaraysan. Dagaalkii marka uu muddo socday ayaa Maxamed waxaa isbedelay wejigiisii, waxaa qariyay dhiig iyo barar. Wakhtigii nasashada ayaa Maxamed waxa uu la hadlay dhakhaatiirtii Maraykanka ahayd ee loo keenay inay ka warhayaan caafimaadka ciyaaryahanada. Waxa uu u sheegay inuu dareemayo inuu sanku jabay. Marar badan ayaa waxa uu ku celiyey sanka ayaa jaban, balse dhakhaatiirtii ayaa markay fiiriyeen waxay u sheegeen inuusan sanka waxba ka qabin, ciyaartana uu sii wadan karo. Isagoona weli arrinkaasi ku qanacsanayn ayaa waxa lagu celiyey ciyaartii. Ciyaartii markay ku noqdeen ayaa dagaalkii in muddo ah socday. Wakhtigaasi runtii Maxamed wejigiisa waxaa ka muuqday naburro waaweyn iyo barar iyo dhiig. Hase ahaatee habka u ciyaaraya u feertamayey kama aysan muuqan qof wax qaba, taasi oo keentay inaysan kuwa baraarugin dhakhaatiirtii meesha joogay inuu qabo ninkani naburro waaweyn. Mar la weydiiyey ninkii maalintaasi Maxamed la feertamayey oo lagu magacaabo Mike xaaladda iyo jawiga siduu ahaa maalinta ay wada feertamayeen, ayaa waxa uu ku qeexay sida uu Maxamed u dagaalamayay maalintaasi. Marar badan ayaa waxa uun ku fikiray inaan isdhiibo oon gacanta taago, balse ninkan ayaa inta badan feedhka waxa uu kala beegsanaya dhinaca madaxa, taasi oo keentay inay dhibaatooyin fara badan kala soo darsaan dhinaca madaxa. Ciyaartii markii ay dhammaatay ayaa guushii maalintaasi waxaa la siiyey ninkii kale, balse Maxamed maalintaasi waxay noqotay ciyaartiisii ugu dambeysay ee uu qof la feertamo. Dhaawacyo waaweyn ayaa maalintaasi Maxamed waxa ka soo gaadhay gudaha maskaxdiisa. Waxaa xidhmay oo fadhiistay qaar ka mid a xididada maskaxda dhiigga u gudbiya, taasi oo keentay inay howlgabto oo ay fadhiisato qayb ka mid a maskaxdiisu. Waxaana ku dhacay cudurka loo yaqaano stroke amba faaliga. Gabagabadii ciyaarta kadib ayaa dhakhaatiirtii Maxamed waxay ku sameeyeen xoogay inay nabaradii ka yara dhayaan ay tolitaan ku yar sameeyaan meelihii ay nabaradu soo gaadheen. Maxamed ayaa dhakhaatiirtii waxa uu u sheegay inuu gudaha madaxa uu ka dareemayay xanuun badan, balse dhakhaatiirtii ayaana iska xil saarin cabashadii ninkana mas-uuliyad badan iska saarin. Xoogay dhayataan kadib waxa uu u sheegeen inaysan wax dhiba jirin. Intaasi kadib masraxa ayaa lagu soo celiyey.
Balse saacada kadib markii ay Maxamed xaaladiisii xumaatay, waxaa loola cararay dhinaca dhakhtarka, halkaasi oo si xeel dheer loogu baadhay. Balse markii cisbitaalka lagu baadhay, dhakhaatiirtii waxa ay sheegeen in uu ku sugan yahay xaalad adag, balse saacada haddii laga soo gaari lahaa in wax laga qaban lahaa xaaladiisa. Waxaana loo sheegay ehladii iyo asxaabtiisa inuu dhakhtarka ku sugnaanayo. Halkii ayaana qallin dhinaca maskaxda loogu sameeyey. Balse 4 maalmoodun kadib Maxamed waxa uu galay koomo dheer oo wakhti badan ku qaadatay inuu ka soo kaco. Saaxiibadiisii la soo shaqaynayay iyo ehelkiisii waxaa soo food saaray welwel badan. Koomo dheer inuu galay markay maqleenna aad ayay uga murugoodeen.
I start crying. I'm thinking about his kids.
Qaar ka mid a asxaabtiisii u dhoweyd oo wakhtigii dagaalka goobjoog ahaa ayaa waxay sheegeen marar badan inay arkeen inay xaaladiisu xun tahay, dhakhaatiirtiina ay u sheegeen inuu ninkan u baahan yahay baadhitaan badan iyo dhakhtar, balse ay iska dhigatireen dhakhaatiirtii Maraykanka ahayd.
I said, "Blanket test, take him to the hospital." And this kid tells him his head hurts.
Moxamed, halyeygii muslimka ahaa ee la filayay inuu noqon doono mid ka mid a feeryahanada ugu saameynta badan caalamka ee aan looga baran guuldarro, welibana lagu yaqaanay dadka uu la feertamayo ciyaartoon dhammaan inuu dhulka dhigo, waxa uu noqday howlgab jiifa oo u baahan caawimaad dhab ah. Shirkadaha waaweyn ee feerfeedhku markaad caafimaad qabto, si wacan aad u dagaalamayso, way ku garab istaagayaan, hami iyo hididiilo ayay ku gelinayaan, sababtoo ah dan ayaa ugu jirta. Balse markaad howlgab noqotidna fadhiid howlgab ah oo rajabeel ah, wax faa'iidaana laga helayn, waa lagu aamusayaa. Wakhtigaasi cidda ku garab istaagaysa ee ku caawinaysa waa qof aad kuu jecel, xaalad kastood ku sugan tahay, murugo iyo farxadba ku garab taagan. Qofkii sida weyn ee hagar la'aanta u garab istaagtay ee caawisay waxay ahayd marwadiisa. Qoftii u nadiifinaysay ee jidhka u maydhaysay waxay ahayd xaaskiisa. Qoftii timaha iyo cidiyaha ka hagaajinaysay, cuntadana afka ugu ridaysay waxay ahayd xaaskiisa. Dhakhaatiirtii niyadda ayay ka dileen oo waxay yidhaahdeen mustaqbal dambe uma hadhin, inta noloshiisa ka dhimana jiif ayuu ku qaadan doonaa. Balse warkaas waxa beenisay oo diiday xaaskiisa, iyadoo rajaynaysa oo aaminsan inuu maalin uun sare kici doono, lugihiisana uu ku socon doono. Waxay tidhi: "Waxa uu ii yahay ilmo yaroon anigu haatan dhalay oo kale. Waxa uu u baahan yahay in loo nadiifiyo, waxa uu u baahan yahay in cuntada la baro, waxa uu u baahan yahay in socodka la baro oo la sare istaajiyo, waxa uu u baahan yahay in hadalka la baro oo kolba lala hadlo. Intaasi oo dhanna ilmuhu cidda uu ka heli karo waa hooyada. Markaas ninkaygu igama dugana carruurtii aananu gacanteeda kusoo barbaariyey oo kale." Waxaa tidhi qof weyn oo culus oo awood leh isuna beddelay shakhsi aan itaal iyo awood toona lahayn, way adag tahay inuu garab istaago oo uu caawiyo qof aan aniga ahayn. Jimicsi iyo dadaal dheer kadib, Maxamed waxa uu bilaabay inuu si tartiib tartiiba isu soo beddelo. Markii hore wax hadala kama soo baxayn afkiisa, balse haatan waxaa bilaabay inuu si degan codkiisa ugu soo baxo oo u hadlo, awooddiisii horena ay si tartiib tartiiba ugu soo noqoto. Marba marka kasii dambaysa, Maxamed waxaa kasoo muuqata ifafaale fiican oo muujinaysa inuu marun istaagi doono mustaqbalka. Walaalkiisa kayr waxa uu leeyahay indhahanada ayaanu ku arkaynaa isbeddelka ka muuqda iyo waxyaabaha uu samaynayo mar waliba. Arrintaasina sababteeda ugu weyn waxaa iskale xaaskiisa, inkastoon annaga lafteennu garab taagannahay wakhti waliba. Hase ahaatee, si kastoon u caawina, suurtagal ma aysan ahaateen caawimaadka uu xaaskiisa ka helay inuu annaga naga helo. Ugu dambayn, qoyskan waxaa loo xukumay lacag dhan 22 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ah magdhow looga magdhabayo dhakhaatiirtii dhayalsaday xaaladiisa caafimaad, sababtoo ah haddii ay dhakhaatiirtu hami badan siin lahaayeen, horena loo gaari lahaa dhakhtarka, caafimaadkiisa waxayaa laga qaban lahaa. Waxaana la odhan karaa qoyskani waa ay u qalmaan, waxayna lacagtaasi noqon doontaa in si fiican wax looga qabto xaaladiisa caafimaad. Weli dunida kama aysan dhammaanin cadaaladii iyo bilaadanimadu. Intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeenna maanta. Aad ayaad igu maadsantay daawashada. Haddii uu barnaamijkani ku qanciyey, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena channelka kusoo biir hadaad ku cusub tahay oo subscribe saar. 200,000 wax yar ayaa noo dhiman, marka 200,000 haynu buuxino insha Allah. Channelkana waxaanu gelin doonaa dardar iyo dadaal badan. Sidoo kale waxaad daawan kartaa labadan clip ee kuu soo baxay haddii aanad hore u daawan. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنيهم.